Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay dardargeliyeen gulufka military ee ay ka wadaan bariga waddanka Ukraine, iyadoo dhul hornena laga qabsaday Ukraine. Waxaa ka mid ah magaalo Jimcihii uu tegey madaxweyne Zelenski oo isku soo sawiray ayay 24-kii saaci lasoo dhaafay Ruushku gacanta ay ku dhegeen. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli ay socdaan wadahadallo adag oo Ukraine la doonayo in lagu cadaadiyo laguna qanciyo inay aqbasho shuruudaha Ruushka. Durbaba waxa ay aqbashay in ay ka tanaasusho hamigeeda ku aadan kubiirista gaashaanbuurta NATO, arrinkaasi oo ahaa qodob ka mid ah qodobadii uu dalbanayay Putin in Ukraine faraha ay ka qaado. Gobollada laysku yidhaahdo Donbas ee ka kooban Donetsk iyo Luhansk ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn isha loogu hayo, gaar ahaan in Ruushku uu la wareego gobolladaasi. Putin wuxuu taagan yahay, haddii aan la aqbalin iyo haddii kaleba, ujeeddooyin military ayaan ku hirgelin doonaa qorshayaasheenna aynu ka leenahay waddanka Ukraine. Laakiin su-aasha waxay dul taallaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku andacoonayay in 24 saac dagaalka kusoo gebagabayn karo, laakiin 12 bilood xafiiska uu joogo xaaladdu way ku adag tahay. Haddaba waxaynu eegaynaa maxay yihiin saddexa khiyaar ee horyaal madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee dagaalkan lagu soo afjari karo laguna qancin karo Putin dagaalka inuu joojiyo. Ukraine iminka sida muuqata waa gacan kugabad. Qabiir Carabta ka soo jeeda, gaar ahaan waddanka Masar, oo arrimahani u dhuun doola ayaa warbixin dheer ka qoray, gaar ahaan saddexda qodob ee arrintan ku biyo shuban karto. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Caddeeh ayaa soo akhriyey xogtan oo qadka ku jira. Maxamed, ciwaanka sheekada iyo qoraaga magaciisa adoo noogu bilaabaya, maxay ku bilaabatay xogta?
Qoraagan waa nin Masaari ah, magaciisana waxaa la yihahdaa Cabdulxafiid Al Sateri. Wuxuu leeyahay saddex khiyaar ayaa laga filayaa qorshaha Trump ee la xiriirta joojinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuuna ku bilaabay ilaa iyo intii madaxweynaha Maraykanka ololihiisa doorashada uu ku jiray, waxa uu Trump ku celcelinayay in uu aad ugu rajo weyn yahay, ballana qaaday in dagaalka Ukraine uu kusoo afjari doono 24 saacadood gudahood haddii la doorto. Bayaankaasi ayaa waxa uu noqday mid xudun u ah doodiisa siyaasadeed, waxaana ka muuqatay inuu aaminsan yahay in uu marka la fiiriyo ganacsiga iyo khibradda uu leeyahay in uu heshiis gaari karo halkii diblomaasiyad dheer la isku halayn lahaa. Si kastoo ay tahay, kadib markii uu Aqalka Cad la wareegay oo madaxweyne uu noqday horaantii 2025-ka, doodiisii ayaa tartiib tartiib isu bedeshay. Ballankii uu qaaday oo ahaa inuu dagaalka kusoo afjarayo maalin gudaheed ayaa isu bedeshay hadafka inuu ahaa in lagu xaliyo dagaalka muddo 100 maalmooda. Kadibna hadalkii wuxuu isu bedelay in horumar laga sameeyo sidii xabajoojin loo sameyn lahaa halkii laga raadin lahaa xal degdega. March bisha la yiraahdo 2025-ka ayaa Trump si toosa waxa uu hoosta ka xariiqay in hadaladiisii hore ay ahaayeen kabadbadin, wuxuuna ku tilmaamay in uu aad iyo aad macluumaadkiisa u yaraa markii uu ka hadlayay dagaalka in uu u qabto 24 saacadood waqti kama dambaysa. Wuxuuna qirtay in xaqiiqada colaadda ay hadda noqotay mid aad u miliqsan, halkii markii uu doorashada ku jiray uu jeedinayay olole iyo halgudhegyo, haddana laakiin xaqiiqada dhabta ah ay tahay mid hortaalla.
Waa gartay. Maxaa isbedelay marka, Maxamed?
Fikirkiisa aas-aasiga ah waxa weeye wax weyn iskama bedelin, laakiin sidii lagu gaari lahaa xabajoojin deg deg ah iyo heshiis ballaaran ee dhexmara Ruushka iyo Ukraine ayaa dowladda Maraykanka waxay rabtay in ay soo rogto qorshayaal, iyada oo ku andacoonaysay in dagaalka iyo dhiigga daadanaya ay rabtay inay joojiso, hoosna u dhigto culayska saaran dadka canshuur bixiyaasha Maraykanka ah oo lacagta lagu barataarayo Ukraine ay ka imaanayso. Wuxuuna ogolaaday in dowladda Maraykanka ay bartilmaameed ka dhigato istiraatiiji ahaan waddanka Shiinaha.
Hase ahaatee, qaabkaasi Trump ayaa wuxuu isku haleynayey diblomaasiyad aan qaabkii la aqoon jira ahayn. Waxa uu magacaabay nin ganacsada ah iyo nin aad ay saaxiib isugu dhow yihiin, Steve Witkoff, iyo wiilkuu sadig uu yahay, Jared Kushner, in ay wada xaajood la galaan dowladda Ruushka, lagana gudbo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, maadaama wadaxaajoodyada ay gelayaan muddo dheer qaadanayo hay-adahaasi dowliga ah. Waxayna muujinaysaa Trump inuu door bidayo heshiis diblomaasiyadeed halkii laga gaari lahaa in is-aaminaad wanaagsan iyo deg deg in uu gorgortan ku galo, halkii uu khabiiradii la adeegsan jiray ee hay-adaha dowliga ah ay muddo qaadanayso.
Waa gartay. Qorshaha markaa dhowr iyo labaatanka qodob ka kooban Trump uu ku doonayo dagaalkan in lagu soo afjaro, ilaa iyo hadda maxaa la gaaray dhanka diblomaasiyadda? Waynu ognahay dhankii dhulka Ruushku dardar buu ku socdaa.
Waxaa xudin u ahaa hindisaha madaxweyne Trump, waxaa lagu tilmaamay 28 qodob qorshe ka kooban oo dood weyn dhaliyey oo aad iyo aad layskugu qabqabsaday. Markay timaado xagga amniga, qorshahani waxa uu ku baaqayaa in si dhaqso ah oo wax ku ool ah xabajoojin loo gaaro, waxaana waxaa dabageli doona in la galo heshiis dagaalka lagu yareynayo ee dhex mara Ukraine, Ruushka iyo wadamada Yurub. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka dowladda Ruushka iyo Yurub inay wada xaajood yeeshaan looga gol leeyahay in lagu xaliyo tobanaan sano siyaasaddii aan jihada iyo jihaha lahayn ee Yurub ee la xiriirtay arrimaheeda amniga, si cadna loo qeexo Ruushka in uu yahay saaxiib ama xuluf aas-aasi ah qaab kasta oo lagu heshiiyo mustaqbalka ah. Arrimahaasna waxay ka mid ahaayeen qodobada asaasiga ah ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey.
Waaya, maxay marka tani ka macno tahay, Maxamed?
Xagga gobolka marka la fiiriyo, qorshahani wuxuu raadinayaa sidii loo xoojin lahaa ama loo adkeyn lahaa dhulka Ruushka uu xoogga ku qabsaday, wuxuuna ugu baaqayaa qorshahani waddanka Ukraine in ay gobolka Donbas uga tanasusho waddanka Ruushka, oo ay ku jiraan deegaano weli gacanta uu waddanka Ukraine ku jira, halka la adkeynayo goobihii uu hore u qabsaday Ruushka oo uu qarameeyey, oo ay ku jirto jasiiradda Crimea. Taa beddelkeedii Ukraine madax banaanideeda ayaa waxa ay noqon doontaa mid aanan si rasmiya loo xaqiijin, laakiin afka laga sheegay in aynan marnaba ku noqon doonin xuduudkii 1991-dii ee Ukraine loo aqoonsaday. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah hindisayaashan kamid ah dastuurka Ukraine ayaa waxa uu ka go'an in uu ka haro in uu ku biiro NATO. Taa beddelkeedana NATO ayaa iyada laftirkeeda waxay ballan qaadaysaa inayna isku ballaarin doonin bariga, ciidamana ayna geyn doonin Ukraine gudaheeda. Xoogagii loogu talagalay inay Yurub difaacaanna waxaa la geenayaa wadamada dariska, gaar ahaan Poland, halkaasoo reer galbeedka horeba agab military oo fara badan oo xoog leh u yaalay.
Waa gartay. Arrimahan waxaa kaloo ka mid ah qorshaha Trump dhowr labaatanka qodob ka kooban in ciidanka Ukraine tiradooda la dhimo. Dhinacaas inoo faahfaahiyo waxa laga sheegayo.
Xagga militariga, qorshahan ayaa soo jeedinaya in tirada ciidanka Ukraine hoos loo dhigo oo la gaarsiiyo ilaa 600,000. Ciidanka Ukraine hadda waxaa lagu qiyaasayaa inuu ku dhow yahay 900,000. Tan waxay aad hoos u xadidaysaa in Ukraine ay awood u yeelato inay weerar qaado, waxaana Ruushka dib u xaqiijin loogu sameynaya Ukraine in aynan marnaba khatar muddada fog waddanka Ruushka ku noqon karin. Taa beddelkeeda Ukraine ayaa waxay helaysaa waxyaabo badan oo faa'iidooyin ay ka mid tahay in la dardargeliyo oo ururka Midowga Yurub ay xubin ka noqoto, dhaqaale ahaana la taageero dib u dhiska dagaalka kadib ee waddanka Ukraine, oo Yurub iyo Maraykanka iyo saaxiibo kale oo aan magacooda la sheegin iska kaashadaan, iyo in La damaanad qaado oo dowladda Maraykanka damaanad qaado amnigeeda iyo wadamo kale oo xayn ah oo Maraykanka xulufala ah. Damaanad qaadkaasi ayaa waxa uu ahaanaya mid looga jawaabayo haddii colaad cusub ay timaado, inkastoo farsamo ahaan qaabka loo jawaabi kara aanan la qeexin. Dhanka Ruushka markay timaado, qorshahani ayaa waxa uu Ruushka dib ugu soo celinayaa dhaqaalaha caalamka, waxaana qorshahani uu xusayaa in tartiib tartiib cunaqabataynta Ruushka looga qaadayo iyo inay suuragal tahay in dowladda Ruushka ay ku soo biirto ururka la yidhaahdo kooxda sideedda ah oo la ballaariyey, kaasoo heshiiskeeda la filayo. Hase ahaatee, dowladda Ruushka dhankeeda marka laga fiiriyo, waxay u taagan tahay inay fursad weyn helayso oo ay xayndaabkii iyo godoomintii xagga dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadeed ay ka samato baxayso. Laakiin qodobadan oo dhan ayaa waxay u muuqdaan inay ka mid yihiin hindisaha uu Maraykanku soo jeediyey.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegno, Maxamed, haddii ay noqoto markaa aragtida Trump inay socon weyday, taageerayaashiisa iyo dadka kale oo arrimahan la socda ma u arkaan mid waaqiciya oo dhaqan geli karta qorshihiisa marka loo eego?
Dadka taageerayaasha u ah madaxweyne Trump nidaamka uu wax u rabo ayaa ku doodaya in qorshahani uu u muujinayo siyaasad ku salaysan waaqici iyo xaqiiqo. Waxaanay tilmaamayaan dagaalka ayaa wuxuu galay sanadkii afraad, waxaadna moodaa khasaaraha nafeed iyo midka maalba inuu sii kordhayo, islamarkaasna wadamada reer galbeedka inay dagaalka ka daaleen. Ruushkana waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay in dagaalkani uu sii wado qarash kasta ugu fadhiisato muddo dheer. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, in Ukraine ay hesho xuduudkeeda 2014-kii ayaa u muuqanaya arrin aan la gaari karaynin, iyadoo aan khatar weyn la gelin. Khatarta imaan kartana waxa weeye in uu dagaalka dardargalo oo ay NATO qayb ka noqoto colaadda oo ay Ruushka la gasho. Sidoo kale waxay doodooda ku darayaan in la xoojinayo khadadka hadda gacanta lagu hayo, xataa iyadoo qiimo weyn ay ugu fariisanayso Ukraine oo ay ka tanaasuleyso dhulkeeda qayb ka mid a. Waa sida keliya ee ah in xaqiiqada la wajaho oo xaqiiqo lagu saleeyo oo dagaalka la joojiyo, sababtoo ah dhulkaasi dagaal ayay ku lumisay, mana soo ceshan karto. Hadafkana waxaa weeye, sida ay u dhigayaan, in aanan la door bidaynin cadaalad ee la door bidayo in dhiigga daadanaya la joojiyo, lagana baaqsado dagaal nucleara in Ruushka lala galo, loona ogolaado Yurub inay ciidankeeda difaaca dib u dhisato, awoodna ay u siiso dowladda Maraykanka inay bartilmaameed ka dhigato hadafkeeda istiraatiijiyadeed ee ku wajahan waddanka Shiinaha. Marka aragtida hufan la fiiriyo dagaalkan, marka lagu fiiriyo indhaha caalamka, isu dheelitirnaanta xagga awoodda iyo xagga qaanuunka oo keliya laguma soo afjari karo. Waxaa hoosta laga xariiqay in qorshahani uu yahay mid dalabaadkii Ruushka uu soo jeediyey oofinaya. Dadka kasoo horjeedana waxay ku murmayaan tanaasulaadkaas faraha badan leh hadday Ukraine samayso, colaadda way istaagaysaa, iyadoo muuqata dagaalkan in laisku riiqday oo aanan dhinacna hadda uu guuleysan. Waa sida qoraaga hadalka u dhigayo.
Waa garta, laakiin diin ma ka imaanaysa Ukraine iyo Yurub? Taa maxay ku aadan tahay?
Ukraine iyo qaar badan oo wadamada Yurub ah ayaa ka falceliyey qorshahaasi, aadna uga walwalsan. Dhinaca Ukraine marka la fiiriyo, oo khasaaro weyn oo dagaalkan kasoo gaaray ilaa 2022-kii, ayaa aqbalaysa in khasaare joogto ah oo ka yimid xaggii dhulka oo dhul badan laga qabsaday inay xuquuqdeeda ka tagto oo ay amnigeeda iyo xulafadeeda doorbido, ayaa waxaa loo arkayaa in cudurdaar loo yeelayo oo la qaanuuneynayo gardaradii Ruushka uu kusoo weeraray waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa digniin ku bixinaya in qorshahani uu go'aamin doono xuduudka Ukraine iyo awoodda militariga Ukraine iyo xulafada Ukraine ay yeelanayso, iyo sanadada soo socda qaanuun ahaan sida ay Ukraine u jiri doonto. Dhanka Yurub marka laga fiiriya, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ayagana soo jeedinaya cabasho aada u ballaaran. Hogaamiyaasha Yurub ayaa ka baqaya in lagu noqdo in la raaligeliyo oo madaxa loo solsolaaxo waddanka Ruushka, taasoo qorshaha loo bandhigayo lasoo bandhigay uu dhigmo wixii ka dhacay 1938-dii magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Qaar ayaa waxay u arkayaan heshiiskan Ruushka iyo Maraykanka uu soo jeedinayo Ukraine la xiriira uu yahay mid aanan wadatashi fiican oo waxgala laga yeelan. Jawaabteedana waxay noqotay wadamada Britain, Faransiiska, Jarmalka inay ayaga lafirkooda hindisahaas mid kasoo horjeeda inay isku dabaridaan si ay u isticmaalaan corihii laga fariisiiyey waddanka Ruushka iyo qaanuunnimada in xuduudka waddanka Ukraine xoog lagu bedelo. Cambaareyntaasi ayaa soo baxaysa oo dhanka baarlamaanka Britain xildhibaanada ayaa ka hor yimid in aanan marnaba la xusin caruurtii Ukraine laga afduubtay, sida hadalka u dhigeen, oo Ruushka la geeyey. Waxayna ku gacan seyreen in saraakiisha Ruushka kulligood dembiyada dagaal ay galeen loo fidiyo cafis aynan xaq u lahayn.
Waa gartay. Gabagabadii marka, Maxamed, saddexda khiyaar oo dagaalkan iyo qorshaha Trump uu kusoo gabagaboobi karo muxuu ku sheegay qoraagu?
Iyadoo wadaxaajoodada hadda aynan soconin oo ay istaageen, saddex khiyaar ayaa u muuqda inay suuragal yihiin. Waa khiyaarka koowaad, Ukraine waa inay aqbashaa qorshaha wax laga bedelay oo damaanad qaad xoog la siiyaa, ayna samaysaa tanaasulaad xadidan, taasoo horseedi karta xabajoojin deg dega. Khiyaarka labaad waxaa lagu sheegay Ukraine inay ku gacan sayri karto qorshahan oo gebi ahaanba ay diido, taasna waxa ay khatar weyn ku keenaysaa in taageerada reer galbeedka ay ka helayso ay meesha ka baxayso ama hoos u dhacayso, waxaana dardargelaya cadaadiska uu Ruushka military ahaan wado. Qorshaha saddexaadna waxa weeye dagaalka in lagu joojiyo ayadoo aan wax heshiisa la gelin, natiijadana ay noqoto in dagaal ama colaad aan dhammaad lahayn in ay socoto iyo istiraatiijiyad aan la hubin. Ugu dambeyntiina qorshaha madaxweyne Trump ayaa u muuqda in nabad dhab ah aan lagu gaari karaynin, oo ah iskuday lagu maareeyo dagaalka hoosna loogu dhigo khasaaraha. In la aqbali doono qorshahaasi iyo in la diidi doono labadaba waxa ay ku xirnaan doontaa sida wax loo dhigo, laakiin ma noqon doonto baa leeyahay mid Ukraine mustaqbalkeeda wax ka tari karta, marka laga reebo in caalamka sida loo maamulayo dagaalkiisa uu noqonayo mid lagu soo afjaro inay adag dagaalkan maareyntiisa iyo sida lagu soo afjaray inay noqonayso mid aad u dhib badan sanadaha soo socda haddii qorshahani uu fashilmo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.